Sii marka sheeka idin sheegaya marka Huda Amuun.
Adeer Daahiro, asxaabtaada waxaa tiraa gabar kor u qaada masaakiinta. Oo mida kale, adeero, adeer Daahiro, goormee ii shaqaynaya marka akoonka ii samaynaya?
Gal muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, waa lagu shaqaynaya. Dhegaysta, Huda Amuun Hawiye maaha, waa Daarood. Huda Amuun Hiraab maaha, waa Harti. Huda Amuun Habar Gidir maaha, waa Majeerteen. Huda Amuun aniga yo i garbaashtaa, aniga ayay 50 jeer i garbaashtay oo ila dagaashay oo waxay doontay ka sheegtay. Haddana aniga ayaa ku faraxsan inay ubadkii ay dhashay, oo ah ubad aan wada dhalno, wada len haddaana Soomaali, ay la tagtay oo ay la aaday hooyadeed oo ilmaheeda badbaadsatay. Qofka doqonka ah ee Daaroodka ah, qofka nacaska ah ee Majeerteenka ah ee ku qabiilka sheeganayow, ma waxaad qiimeey weysay xaaladda? Ma waxaad fahmi weysay xaaladda? Ma waxaa ku xanuuni waayey qaybta hooyanimada? Ma waxaad miisaan saari weysay hooyada micnaha ay leedahay? Gabadha hooyada ah ee hilowday ee hooyadeed u tagtay ee ubadkeeda la baxsatay miyaad fahmi weysay? Markaa qabiilnimadoodu maxay tartay? Anoo nin Hawiye ah yaa ku farxay laabashadeeda, nabaddeeda ee farxaddeeda anaa ku farxay. Adigoo ku qabiila oo qabiil hoose ku ah, maxay cudur ku haya? Maxaad la xanuunsanaysaa?
Inta ka Oys anaa kuu sheegaa cudurka haya, anaa u jawaabaya dadka. Halow. Waxay rabeen inay inta ka oyso maadaamay caan tahay oo shaashadda ay maaragtay balwadeeda ay shaashadda tahay. Ilmihii waa layga qaatay, lacagaa lay aruuriyo, halaa la qaatay, halkii gaal inay inta ka oysay rabeen. Halow, intaasay rabeen, wax kale dembi kale ma gelin gabadhu. Maxaad inta uga ooyi weysay? Ilmaha maxaa u dhiibi weysa waay? Maxaa isku badbaadisa waay?
Haa, intaas waa.
Intaas waay.
Waxaa ogaanaysiin dad badan oo kuu qabiila waxaa kaaga wanaagsan dad badan oo kuu qabiil ahayn. Dad badan oo cadow u haysato ayaa ka sharaf badan kuwa aad gacal u haysato. Waxa weeye marna TikToku ma wax runaa ka jira? TikToku sheekadiisa ma runbaa? In la isnecbiya ma runbaa? Maya. TikTok waxaa ka jira wax la xifaatan oo ah isfuus, isku riixid, isdhibaatayn, hadal isku tuutuuris, waxaasaa ka jirta, isku camirasho. And that is not the real life maaha. In ilmo Soomaaliyeed ay dhibtoodaan maaha, in hooyo Soomaaliyeed ay dhibtooto maaha. Wax meeshaa ka jiro, waxa meeshaa ka jiro waa shactaro iyo buuqbuuq samaysi iyo qolshidasho iyo waxaasaa ka jiro. Idinka wixii waxaa ka dhigtay run, qalbigaa mid xanuunaya. Maxay tahay ku dhaca? That's not real life maaha wax meesha ka jiro. So haddii gabadhu shalay oo xifaartan kaala dhexeeyey, ka har, iska dhaaf, bes iska dhaaf. Gabadhii waa baxday, hooyadeedii aabbaheed bay u tagtay, magaaladii ku dhalatay tagtay, ilmaheedii bay la baxsatay. Way aad u daba joogtaa? Rag waaweyn, naago waaweyn baa qola soo furtay oo Majeerteena. Gabadhii bay caayayaan, gabadhii bay u hanjabayaan, saraakiil baa loo dirayaa, gabadhii baa la cabsi gelinayaa, waddankii baa la nacsiinayaa, farxaddaa laga jiirayaa. Xaggee ka shaqaysaa filimka? Xeshooda, xeshooda, dad waaweyn nasaba noqda.
Raa Daaro.
Ha.
Ii waran, maxaa jira niyo? Hudaamun baa tagtay miya? Qandali Xaafuun bay tagtay miya?
Haa, dhulkeedii ka tagtay.
No, Gabadha soo dhoweynteeda laga xun yahay, Daahiro. Si fiicana loo soo dhoweey, magaalada o dhan iskula soo baxay.
Daaro, gabadhan waa gabar heavyweight oo waxaa weeyaanay high level ah oo Siwaaqroon ah. Siwaaqroon reeraha u laandheeraysan bay leeyihiin, 500 oo kilomitir degan. Yaa waay qofka Huda Amuun waxa uga qaadi karo Xaafuun iyo Qandalo?
Maya, cidna uma qaadi karaa. Waxaaba yaab ah, fiiri, dhegeyso.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Aniga iyo qof waa iscacay karnaa, laakiin qofka hadduu ubad wato oo ilmo wato, dadku waa ka duwan yahay. Dameeraaley dadku cid maaha ley dameeraaley. Fiiri, qofka hadduu ilmoolow yahay oo ilmo wato, hooyadu ilmaha hadday wadato, mas-uul dheeriyaha saaran. Waxay u ficil gaara in lagu eego u baanta, hooyadu u naxariista u baanta, ciyaala meesha joogo. So waa in haddii ay idis dabarto adiga ku dhibin. Haddii xifaarta kaa dhexeeyey 100 howloo kaa tale iska qab TikTok, maxaa iyadu u daba joogtaa? Warkii waa soo dhamaadaba, ayadu waa baxday, hooyada iska aadda.
Waa la soo dhoweeyey, shacabkeeda soo dhoweystay. Hooyadeed goor hor ugu dambaysay absiisay, way ku dul oysay. Qalbiga kama dareemaysid miya adigu? Marka intaa gabadhii markay hudaya hooysaa isu qabsadeen ay isku ooyaan, lamaad ooyin miyaa? Ma hooynimada ma dareemaysid miya? Hay, taasaan ka hadlaynaa. Marka issuega ma aha wax kale. Dadku ha fahmaano, TikToka waa laisku buubuuqaa. TikToka waa la iscacaayaa, waa la isku buubuuqaa. Qofna qof waa u jooga, qofna qof waa ka aamusaa. Waa la isku cabirtaa, qolkaa la isku shitaa, telefoonada WhatsAppka la iska wacaa. Waxaas waa buuqbuuq samaysa ilahdaa, entertainment waay, not real. Idinkaa ka dhigan wax real oo saamaynaya gabadha mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda iyo ha ka dhigin wax qabiila. Maanta oo dhan annaga wax ka sheegnaa qabiil, ma qabiila necabna? Maanta oo dhan forjeynaa qabiilada, ma qabiila necabna? No, ma necbin.
Marka hadda ma MJ jecesha Daar Calisow? Waxaa noogu sheekeynaysa ma qalanayo.
Tan yay tahay hadda?
MJ jecelka.
Tan hadda aan Ilaahay.
No. MJ Daar Calisow, MJ ma jeceshahay mise waa neceb tahay? Su'aasha ka jawaab.
Fiiri, aniga naag maha. MJ maxaa ka jeclaha? Ma naaga?
Hadda ma lehino qabiil aan necbahay. Su'aalaan ku weydiiyey. Do you love MJ, yes or no?
Fiiri. Dhegeyso, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay: waxaad aad u necab tahay waa necba ha dhihin, jeclaan doontid ma ogid. Waxaad aad u jeceshahana waa jecla ha dhihin, necbaa doontid ma ogid.
Marka MJ waa necebtahay ka dhigan tahay, ah?
Markay ay noqoto real, markay noqoto oo kaftaga laga saaro, you cannot say waa necba. Markay kafta tahaa oo iska dhigta, laakiin markay real tahay, waxaasaan necba ma dhigi kartid, waxaasaan jeclaa ma dhigi kartid. Meeshan waa la kaftamayaa, meeshan waa la shactaraysanayaa. Marka ay gabdhaha tahay, gabdhuhu waa naga dhexeeyaan. Maantaasoo dhan ay caysaa, dhibku ma qabo, dhibku ma qabo. Idoo iska xanaaqsanoo nervous ah, naag xilligeeda dadka todobaadkeeda ku jirta waxay ku jira ama wallaca maaha inaa maanta oo dhan qalbadda kula jabnaato. Maxay qalbadda kugu jabi adig?
Midda kale, gabadhaas abtee u nahay, ogow, hooyadeed baa la dhalan.
May Abtinimada maba ahaba sida ani ilmahan jecla, ani ilmaha ay wadato a wax kasigala qiimo badan.
Taalo in loo dhisay ahayd gabadhaas.
Ani mar hadday ilmaheeda wadato, hadday ilmaha inta iga waday ay meeshaas geysay, intaasa inaan ku abaalmariya xaq u leedahay. Marba hadday ilmihii iga dambartay oon ilmaha iga silcayn oysan gaala qaadanayn oo ay u geyso hooyo u geysatay oo dhulkeedii la aaday, intaasaa ani wax weyn ila ahba.
Hadda ma Boosaasay joogtaa mase Xaafuun bay joogtaa?
Boosaasay joogtaa.
Maasha Allah, hadda gabar qalbi fiican waaye landheerada.
Dadkii waa fahmi waay, dadkii waxaan dhihi waay fahma bahasha, wixii fahma ka TikTok waa la wada.
In ogow, Huda way soo noqonaysaa, kamay tegin Yurub.
Maya, ilmihii waday way fiican.
Ha, ilmaha way waday, laakiin way soo noqonaysaa ayada.
Talyaaniga tagta, sharci ka qaadatay.
Ahey, sababtoo fiidiyoyada ay waxa ku caddayn kuugu muujinaya fiidiyoyada Soomaaliya tagtoo dhan page-keeda ma soo gelin, maogta?
Haddii xitaa tartan.
In ilmaha haddee ka haysan, adeer, ma soo noqon karto.
Way soo noqonaysaa gabadhaas, way soo noqonaysaa. Sharci Talyaani haysataa.
Ilmihii keenaa la leeyahay.
Maama, lama xiri kara, dhegeyso.
Sharci Talyaani haysataa.
Talyaaniga fiiri, Talyaaniga Yurub waa ka duwan yahay. Talyaaniga waa maafiyo, waa meel fiican lagu noolaa ka Soomaaliya kale waay. Talyaaniga haddaad isu dhigin kaamirada, ayaga kuma soo doonaya wax harfaan.
Ayada ma Talyaaniga joogta horta mase Jarmalka?
Talyaaniga, Talyaaniga, Talyaaniga.
Bismillah, maasha Allah, baasto hida forgesa baasto ya Talyaaniga waa laskuma mashquulo dee, Dairo.
Talyaaniga dhegeyso, Talyaaniga baastada way cunaan, kumana cayilaan. Ani baastada maxaa la iiga gooyey? Oli baastii ha cunin bariis, maxaa la ii sanay?
Baastadooda baasto nooc kalaa waaye dee, baastadooda baasto nooc kalaa waaye.
Mooda Itaaliyaana ku qornaa aan cuni jirnay, waxaa la yidhi
No, baasta aroosay cunaan, fiiri, baasta aroosay ayaga cunaan.
baastada healthy maaha. Maxaa la ii sanay, ilma riyaal?
Laakiin zukuri cunaan.
Ya bariiska healthy maaha.
Baastadooda baasto nooc kalaa waaye, teenoo kale ma hadde.
Ya.
Baastada way kala duwan tahay dee, baastada Talyaaniga oo original waaye, qamadiya laga sameeyaa.
Maya, baasta baasta waa isku mid, laakiin waa suugada si loo sameeyo, sooskeeda si loo sameeyaa muhiim.
Laakiin baasta soo bur maaha. Haya, Bur baa fiican yahay, bur ma
Bur waaye, bur waaye.
Burkaa qaar organic ah.
fiicna. Hadduu qamadi yahay waa iska fiicnaan lahaa, laakiin bur ma fiicnan. Sooma
Oo baasta qamadi way jirtaa, ma ogid miya?
Malawaanigaa ka khatarsan waxaan dhan, soo ma ogid?
Ah, maya, baasto qamadi ah way jirtaa oo brown ah.
Yaa.
Way jirtaa, ha, wallah.
Brown baasto.
Way jirtaa baasta brown Maraykanka laga helaa.
Dhayload iyo dhalaalo iyo sug Sug, sug, anaa idiin sheega.
Meel dal kasta
Maraykanka laga helaa.
Annaga waxaan haysanaa annaga waxaan haysanaa dhalaalo iyo dhayload iyo digir hadda soo go'do dhabanacsa ah.
laga helaa.
Halow halow, burka ma ka fiicno intaas? Maxaa la dhahaa malawaani.
Ani waxaan ku sheegaa wax ka fiican galleyda.
Yo Daahir, horta malwaaniga maxaa waaye? Malwaani, Daahir, maxaa waaye? Baalka Guduud miya?
Kara maaha. Wax la cuni kara
Malwaani muxuu yahay? Baalka guduud abgaalka rootiga marsaan miya? Malwaani.
Waxay sameeyaan mataqaanaa?
War malabaaniga waa wax gacan la gelinaya, jiqil iyo wax.
Digiri keenaya.
Jiqal ma ahe.
Wallaahi bilahi faraa lagu walaaqaa.
Digiri keenaya, bariisay ku darayaan. Markay ku darayaan bariis, waxay ku darayaan hal gacantaasoo sokor ah, waxay ku darayaan nus liitar saliid macsaro ah.
Ah, iyo malab, malabna ku dara.
Markaasay waxay ku darayaan qaado malab, haddana si raaci hayaan. Markay qaado malab raaciyaan, ay caano ku shubayaan haddana.
Caano garoor.
Abgaalka cunaa markay mise bargiirta yaa cuna?
Markay qaado cunaan ay waxay keenayaan marka maxog la soo kariyey oo mushmush laga soo dhigay.
Yaa cuna? Allah.
Ay ku dul shubayaan. Markaasuu saasaa la sii hadday fushuq fushuq fushuq. Markaasaa afar xaboo muufaa
Qaata maaha, gacan baa lagu walaaqaya, ogow, gacan.
Afar xaboo muufaha la jarjaraa, haddana waa lagu dul daraa. Markaasaa bushuq shuq bushuq, markaasaa moosaa la keenaa, 10 xaboo moosaa lagu daraa.
Muusa.
Daahir, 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 ma ku dardaraysaa? Ilaah kugu dhaari, Daahir.
Waa sida saxda diyaar, sida saxda loo sheegay, sida saxda weeye.
Muusa ka
War aniga soo falow garaya, bal sida saxda loo sheegay baashe.
Okay, ana jooji.
Muufo.
Jooji.
Muufa ku
Ani adi goofkaasaa ku wada dhalanay. Sug, anaa kuu sheegaa meesha waxaas anaa kaaga sheekeynaa. Originalkeeda ma rabtaa?
Ha.
Yah.
Ha.
Original waa ka badbadiyeen ciyaalkan, ma fahante? Waxaa waaye Daahir, bunki oo macsare ah oo kurbin halkan ku jirto. Ii sheeg baalki digir oo dhabanacase ah oo hadda markaas soo go'day. Dhinaceena anaga filfiliira oo isticmaalnaa, ma fahante? Laakiin dhinacan abgaalka waxay sameynayaan caanihii oo dhaayada ahaay, dadna waxay ku darsanayaan garoorka, qofba wuxuu jecel yahay, iyo digirtii iyo macsaradii iyo bunkii oo isku darsanaya iyaga. Dhegeyso, waa goofleyda.
Qorax kuleelka.
Sokoray ku daraya. Marka malabkani waxaan hadda waxaan waa wax ku dardaris waay iyo baalka intaas ayaga iskale.
Saas Malabaani dhegeyso, malabaani daa maqasho waa la labo haddii moosku
Sug.
Malawaani malab lagu daraa.
soo gala meesha.
Haa, sug, markaa kuu sheega originalka marka goofleyda isticmaalaan waa intaas. Annaga marka haddaan marka nahay dhankaas Xara Dheeri, dhulkaas ilaa iyo hadda Xamar dadkeenaas aan ka imaanay, laba noocaa u isticmaalnaa. Falfaliiraa ka dhiganaa, digirtaa dubnaa. Digirta markaa dubno, digirta cusubaa dubnaa. Markaa dubno Muudgal, muudgal, muudgal.
Malawaani laga hadlaya.
Annaga digir waa isticmaalnaa. Digirta annagaa beerna, keligood ma cunaa, laakiin qofba si u isticmaalaa. Niyow, digirta waa wada leena. Fiiri, annaga waa dubanaa. Markaan dubno ayaa sidii soorta u karinaynaa. Muudgal naayo, waraa muudgal. Muud naga gal. Sidii soorta markaa u karino, bushaare camal ayad keligeedaa noqonayso digirtii oo duban. Markaas caanaha ku darsanaynayo sokor yar, ama waxaan ka dhigaynaynaa digir iyo bariis bisaa laga dhigaa, saliid yar iyo sokoraa lagu daraa. Waa taqaan sidii Xamar uga cuni jirin. Baadiyahana falfaliiray ka dhigtaan, laakiin iyaga wuxuu zaa'id waa, ma fahanta? Waxaan show way dhigooyaan, ma fahanta?
Hadda fiiriyahe Malawaaniga dadka ehelku u ahayaa meesha saaran waxaa iska walaaqanaysiin.
Ku dardaray waay. Maya, waxaa lagu daraa moosaa lagu daraa malawaani.
Mee Gabadhna ma siinaysiin see camal marka Ciyaara maxaa qaldanaa Daahir Calasow.
Ku soco, ku soco. Mooskan iyo waxaan la walaaqahay, bal ii sheeg. Ku soco, bal nooga sheekey, isku meelaa ka imaanee.
Maya, ina adeer, dad wax isaga sheekeymani meel baa kuwada imaan adaaba sheegay.
Bal mooska ka sheekee, moos ma arag ani lagu daraayo.
Maya. Mooskan iyo Daahirkan, Daahir waxaaba qaybtii baraxley ka hadlaa, ma fahanta? Baraxley malawaaniga laga cunaayo Gaalkacayo. Kayni maaha, kayni maaha. Mooskan iyo muufada ikistara waa ayagaa ku dareena amaleyo shuuta shuuteeyeen, waxay ka dhigeen amaleena malawaani habar gidira u fahma kaas. Waa idin salaam.
Boosa u sheegay boos.
Kiiskan oo Huda Amuuna rabaa inaan ka hadlo.
Falfaliir aan naqaanaa. Malawaani shaqa ma kulihin annaga, falfaliir aan naqaanaa.
Kulada naga tahay kiiskan mas ku socon.
Falfaliir iyo feed fuud Abuuso isku fuuqa meel fadhiisaaba la yiri, waxaa nugu wareernina.
Lamiise kiiskan ku socon.
Fiiriya, kiiskaanaa rabaa ani Huda Amuun. Waa idin salaama marka hore dhammaan. Huda aada ugu xumahay. Ayadoo hooyo marka horeba xaalad wadanka ay deganeed kaga soo tagtay Talyaaniyo iska ognahnayo, asagaba ceer laga bixinoo dib u dejin jirinoo project xum oo habeenkii inta lagu seexiso waxda lagu soo saarayo aad deganaanaysid, amba habre katooliyo haysta inta lagu geeyo kaniisada ilmihii lagugu ilaalina halkaas, inta Ilaahay u badbaadiyo ilmaheedii la fakatay. Meeshii la dhihi lahaa war wixii laysku hayay wax laysku yahaa ka weyne soo dhawow inta la dhahay gabadha arid walba loo furi lahay. Waxaan aada uga xumaaday in gabara iscaayeen darteed gabadha reerkeeda haysta baa layidhi madaxtooyada. Gabadhan jufadeeda ee siwaqroonta madaxtooyada maybe ma galaan mooji inay sarkaalaha maanta ku raadsanaya gabadha dowladii oo dhan ay ku raadsanaysaa la dhihi. Marka waxaan la yaabay laba gabdhood oo isdagaaleen see dowladdu usoo farageli kartaa?
See gabadhan sarkaal usoo wici karaa? Ani hadda waxa ahay gabar Wacbuudhan oo galmaaxa ah, Wacaysle hadda filada ku jiro. Tusaale, markaan gabar Wacaysle oo caana isdagaalan oo beri Xamar tago, ma sarkaala isoo waca? Aawa dowladnimadii? Marka dimuquraadi wax la yidhaha inaysan meesha jirin, sinaan iyo cadaalad iyo wax qaybsi ay jirin, oo meesha kala sarreyn ay jirta. Gabadhan qabiilkeeda maadaama madaxtooyadu ku jirin, saa darteed loo beegsana u fahmay. Qalqal badan aa maanta ka muuqda, way cabsanaysa, way qaylinaysa, gabar walaasheeda la joogtana waa aamusinaysay. Marka aadaa uga xumaa Huddo. Waxaa leeyahay, maadaama Puntland meesha aa ku dhalatay, special gabadhan waa Suwaaqroon, meesha hadda lagu baacsanayo waa Boosaaso. Fiiri, Boosaasaa saas loogu baacsanayo. Garoobi Kaalkacyo hadday imaata, maxaa ku dhici lahaa? Shalay waxaan ogeyn wiilka Jabro inuu lahaa Kaalkacaya bistoolad madaxa layga saaro, layga soo bursaday. Marka qabiilada yaryarba waxaa la yiri meesha ee Daaroodka ah laba qabiiloo waaweyn beesha ka qadisay. Inta kale haddaa tagto waxaa la cid hadli kartaa male. Meeshaanay nagu wareeriyeenay. Markay hadlaana dhagaha faraha ka sheega. Markay tagaan Puntland kala sarreyn baa ka jirta, qof hadli karaa mala. Marka waxaan leeyahay Huddo, reer abtiyaalna waxaa way habaa layidhi cayr, Habar Gidir cayr inay yihiin oo maleyna hooyadii la dhasheenay tiri. Haddaa fahmi weyso, Kaalkacyo qaybtan Hawiyaha imow, Baraxley imow, roog casaa lagu fidinaa, kala sarreyn kama jirto, cadaalad iyo sinaan iyo wax qaybsiyaa ka jiro. Xataa ma dareemaysid inaad gabar Daarooda taa. Bartaasaa roog cad lagu fidinaa, abtiyaashaa usoo gurigal baa leena, magangelyaa loo fidinaya gabadha hadday reerka daay waayaan. Ah, Daahirow, Daahirow, gabadha roog casa loogu fidiya Kaalkacyo qaybteena.
Laandheer, laandheer. Muqdisho bay imaan kartaa oo Muqdisho imaan kartaa.
Haa, may, Muqdisho way ku fog tahay. Maalmaha ugu horeysa horta halkan inay timaado mahan. Horta cabsidan iyo baktintan gabadhan waxaan laga baanto kadib Muqdisho way dambeynay, laakiin hadda welwelka gabadhan ka muuqda beri iyo saa dambaba kama soo kabsanayso. War hooyo ilmaheeda la fakata waa xaalad xaalad ku jirta. Markay qof walba qalbigu furi lahaa beeba gabadhi qalqal ku fureen. Salaamaad Ilaahay kuuma geeyo.
Gabadha Gabadha sidii madaxweyne ka badana loo soo dhaweeyey. Waxaasaa la diidanaya.
Hadda soo dhaweynta maxaa ka dambeeya? Ana hadda meeshan sarkaalada waxaan ka cabsanaya, meesha waxaa la yiri ee culumaha joogto oo maalin hor dhahay naagaha niikinayaan lama ogolo garoonka. Waxaan islaa culummadii aa fadwo kasoo saaraysa oo dhahayo naag surwaal wadatay, naag qaawan maxaa loo soo dhaweeyey? Anoo tii ka cabsanaya waxaa maqlaa sarkaalaa gabarta raadinaya. Salaamaad, ka socda.
Oo jaasinina ninkii dhamaayo madaxda meesha fadhiso, prime ministerka.
Garow, Garow, Garow ma imaan karta gabadhaas. Garow hadday imaataa loogu dhaartay baa joogi kartaa xagga maaha Garow.
War horta baashan gabadhan horta Garowe loogu dhaaranaya waad arkaysay, laakiin anugu arrin su-aashaas weydiinaya waxay tahay, maxay samaysay?
meesha
Sababta Garowe loogu dhaaran karaa maxay tahay? Ma xarash horaa loo hayay?
Laangaab waayaa layidhi, laangaab Waayaa layidhi.
Maya. Maya, saas maa feere.
Horta gabadhan xarash hore loo hayay bay u eg tahay, xarash hore in loo hayay.
Gabadhan waxaa Maya, gabadhan waxaa la leeyahay saas waxaa loogu soo
Dagaal
Saas maan maxaa u leedahay?
dhaweeyey. Soomaaliyana naga badan maxay u dhahday? Ereygaasa lagu haysta.
Soomaaliya naga badanaa ee haddaaba Bangladesh baa ka badnaan lahaa, iyadaba Bangladesh baa macnaha haddana Soomaaliya naga badan
Soomaalinimo ma ahane. Gabadhan waa loo laandheeray, laangaabaa taana lama fahamti. Naag Maxamuud Saleebaan ahaa la yiri oo bal ka waran ya.
Akaas in adeertay Akaasa koruntuu sheeg.
War Boqoradii aad joogto Natasha.
Ah, waa waa Natasha waa Natasha Hobyo iyo Gawaan iyo Wisiley joogto oo laandheereynaysa, ma fahamti?
Adoo Maxamuud Saleebaan ahayn see u baantaa layidhi sideed u baanta? Ah, iyo Gaalkacyo Galmudug.
Marka meeshaan laandheere haddaada ka ahayn, maxaa ka doonay? Ma meelahadan iska joogto daabur macan? Walahi waa ka qiiroode. Taliyaala soo wacay ka wardiyaanoy oo u booteenay.
Horta Maxamuud Saleebaan kuma jeerteen kale waa guumaystaan, ma ogtahay?
Hooyadeed xataa sokoraa
Way isguumaystaan.
Way gumaystaan, aamus bay leeyihiin.
Ogtahay Hawiyaha Hawiyaha isma gumaysto horta, ma ogtihiin?
Aamus laangaab.
Daahir hala weydiiyo hala baaro.
War Hawiyuhu waa isguumaystaane xaggee?
Hawiyaha isma gumaystaan, Daaroodku waa isgumaystaa. Halow halow halow.
Abgaalku Abgaalku mursadaas oo kuwa madaxa kaga taagan.
No, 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 Murusade cid la hadasha malaniyo. Allahu akbar.
Habar Gidirtuna abgaasha madaxa kaga taagan tahay.
Marka waa isgumaysateen, waa Annaga isma gumaysan, hala baara taariikhda niyo.
Hawiyuhu waa isguumaystaane. Adiga Maya, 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 adiga Habar Gidir madaxa kaaga taagan.
Isgumaysato. Aniga?
Ah, sababtoo abgaal Habar Gidir baa madaxa kaga taagan, ma ogtahay?
Gabadhan gabadha Habar Gidir ayada ayada Habar Gidir.
Horta Hawiyuhu say isu guumaystaan, Soomaalida kale isugu guumaystaan be.
Sheekoy ku nacay.
Waa runtee.
Taariikhda lama sheegin, Hawiye isma gumaystaniyo. Ninka Hawiyahaas meesha rabo ku laandheerina cisaas ula hadli karta.
Xilligii Itoobiyaanku joogeen, Habar Gidirta waa wada caqli, ma ogtahay? Abgaalka intay wax ku tuuraan, dameer wax ku soo xidhaan, ay Itoobiyaanka bambo iyo wax u geliyaan ba abgaalka qasab dagaal ku gelin jireen. Abgaalka Itoobiyaankuna nadha ka gelin jireen.
In adeerkee raba inuu dagaalka la galo.
Kuwani muxuubka iyo malawaaniga say cuneen dagaal ma geli jirin, ma ogtahay? Eree malawaanigeena iska cunaynaa say u leeyihiin.
Adi Habargidir abgaale ku waalata. Anyway, waxa waaye waa isgumaysatiin.
Maya.
Maxamuud Sale anaa Maxamuud Sale anaa keenteen.
Gabadhaas Muqdisho ha loo soo diro, hooyadeeda ilmaheeda guri baan siinaynaa. Foundation Daahir Calasow baa boos u gadaya. Dee wax isgumaysataan gabadhaasna marka waa laydinka soo wadaya. Naagaan laandheerahan ayaysan caan isku noqonin oo daarooda niyo. Haddaan runta ku sheega, halow.
Wala OGL soo dhawow, ninkii Dani ah Muqdisho ka degay yaa u yeeray?
Madaxweynaha 2026-da soo maa? Madaxweynaha, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Madaxweynihii uu Asaga wuu diiday madaxweynihii inuu tagay Puntland, suu noogu noqonaa madaxweyne.
Radiallahu canhu.
Oo taasaaba ka khatarsane, madaniyaa u tegay Xasan.
Ha ku daba faylo, madaxweynaha lagu daba faylo. Ma madaxweynaha lagu daba faylo, madaxweynaha soo socda 2026-da.
Ma Puntland uu noqonaa miya madaxweyne?
Qolka 9 ka dhigda Dairow, qolka 9 ka dhig.
Ka dhigday.
Maya, qofka carabi wata muxuu soo saarteen?
Wallahi garan mayno, nin wax bartay baa wax soo tuuranaya.
Ya soo tugnaya?
Wax bartay, nin wax bartay.
Qoftan yaa waa carabiga wata oo soo saarteen? Ha hadasho.
Sugan profilekeeda soo eegay.
Ma aqaan yaa soo saar.
Waa Islaam askari xoogga dalka Soomaaliyeed ee waran Daar Celiso.
Ma nin waa nin waa askari.
Askar waa fiicanna.
Xaalka waran caafimaadkiina?
Waa fiicanna.
Meesha waxaa lagu hayaa waa lagu baashaalaa.
Waa lagu baashaalaya, haa.
Maasha Allah, alxamdulilah, wala ku baashaalan anagana.
Hay, asalaamu calaykum. Waxaan kaa rabaa, maamaa la ii soo diray oo leedkeeda qaraxe soobi ku dhammaadeen. Yaa arkay wejigeeda maamadaas? Yaa yaqaan? Yaa fahmi kara? Gabadha hala follow gareeyo tiimka, gabadha hala follow gareeyo. Gabadha meesha saaran 4500 hala xidho, 4500 hala xidho tiimkayga. Gabadha halkaas saaran Badri u qoran tahay, 4500 hala xidho, 4500 hala xidho. Hadda aan arko.
Gabadha maa keentid meeshii reer Maxamedkee degeen xiro Dhagaxley maa keentid gabadha oo abtigaa wata?
Yes.
Tete.
Hudaamuun maa keentid dhagax xiro Dhagaxley?
Dhagaxleegeyaha.
Ah, wallahi bilaa meeshaasay kulaan dheereynaysaa ma ogda reer Maxamed oga
Haye, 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 haye. Aka follow waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan, laan dheereyaal, laan dheereyaal, waa wadaan, waa wadaan, waa
Inta falowga, inta falowga socdo, Daahirow, heesaa jeclaa ii shidno.
Wallahi billahi.
Sheeg.
Ani leef ma soo gal maya, ani South Africa jooga, ii sheeg abwaanka ii sheeg.
Heestii oo waxaa noo daartaa.
Dhuxul Laab Saalax.
Nacalat ninkaas waa ninka niyo ninka ninka abwaan oo haystaa niyo.
Dhegeyso, dhegeyso, sheegaya. Dhegeysaniyo. Ninka la yidhaahdo Iskalaaji iyo BK heesaha mixna u yeelaan.
Ah, rashasdiyo codkiisii ruux dunida noolo Daahir Calasow alle hadhow markii social media 50 sano kadib.
Dhegeysta.
Daarood ku raaxaysta waxaan arag.
Dhegeysta, dhegeysta. Gabadha, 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 gabadha socda, gabadha socda, 500 xira. Tiimkayga aawa? Intaa heesa shida idinka seexateen mugta. Socda, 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 socda. Follow, follow gabadha Badriya. Badriya hala follow gareeyo. 100 qofood wey, 100 qofood taageerayaasheeda. Hal mar ha wada taabtaan arko. Hal mar 100 qofood taageerayaasheeda hal mar. Dhararag, dhararag, dhararag. Ha ha, hal mar hala taabto. Waka, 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 way socotaa. Socda 100 qofood, follow, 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 follow. Ha, waxaa laga yaabaa inay gaartaa. Fiirsa, sug. Socda, socda, hala socdo, sug aan fiirshay. La ilaaha ila Allah, anna Maxamed. 92 qofaa ka dhiman, 92 qofaa ka dhiman. Hal mar dhag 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 taabta, hal mar, hal mar loo taabto. Sug aan fiirshay, 92 qofood. Waf caleeg, 80 qofaa ka dhiman, 80 qofaa ka dhiman, 80 qofaa ka dhiman. Hadda 70 qofaa ka dhiman kaliya, 70 qofaa ka dhiman. 65 qofaa ka dhiman, 65 qofaa ka dhiman. Aan taabta, sug hal mar. 60 qofaa ka dhiman, sug aan taabtay hal mar. 50 qofaa ka dhiman, 50 qofaa ka dhiman.
Xusullada saara, xusullada, xusullada.
50 qofoodaa ka dhiman hal mar.
Hal mar jag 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 qof kastow.
Natasha waa ku salaamay inaade.
40 qofaa ka dhiman, 40 qof. Landheerya landheer.
Show qurux badan Baa kaa qaada bay macan.
Daahiro, wiilka akoonkiisa ma dhamaysay?
Maxkamadda. Maxkamaddu marmarna way waalanta, marmarna way shaqaynaydaa.
Maxkamadda maanta way shaqeynaya, waa u jeedaa saa u dagaalamaysa.
35 qofaa ka dhiman, 35 qof maxkamadda.
Ka gaarsiiya.
35 qofaa ka dhiman, 35 qofood.
Daahir, ani waa kuwa ii fiiris waxay dheheen ama iga seexat.
Waa kaa seexda, hadda aan fiirina, laakiin hadda fiirina.
Natasha, shimbirta goormaa isoo diray adiga?
Bal ii fiireen.
Baalay, dantaa baalkaa.
Wallahi. Ma ii soo duceys reer Macaala caddaa ii sheeg hadda ii duceeyaan. Reer Maxamedkaani ayaalaha waxba lagama aqbalay, ma ii soo duceys.
May, ree Maxamedkan tufta tufta ree Nimcaalaa dhaanta.
28 qofaa dhiman. Wiilkii reer Nimcaale ee jiimka laga baaba'shay ee gabadha reer Jalaf dhashay, dadkii reer ciyaal xamarkii iyo idinku waa ka seexateen, ma aqaan waxaad loo seexateen.
Hawsha adaaba ku jirtee, soo adiga aa ku jirtaba dee odaga dow ku jiro baasha.
Waa wada aniga 28 qofood, 28 qofood, 28 qofood.
Teeda kale ninka waa sujuuwe, maasaaba kala yaqaan ree Nimcaale iyo ree Jalaftoon.
Ma kala yaqaan nabadoonka guud awowgiisa Xasan Macalin Saciid iyo nabadoon Geesay walaalo waay, waa wada dhasheen. Suldaanka reer Nimcaale iyo awowgiis oo nabadoon guud reer Nimcaale ah, nabadoon Geesay iyo Xasan Suldaan Xasan Macalin Saciid waa walaalo.
Ninka lama aqooninay qof kasta ku leedahay markaa weydiisid.
24 qofaa dhiman. Yaa way taageerayaasha 24 qofood? Yaa follow garay gabadha? Aniga follow idima weydiiyo dadka. Haddaa idin weydiiyo qof muhiima waay. Haddaa qof idin dhaho follow gareeya, qofkaas qof muhiima waay. Follow kama shaqeeya aniga. Ah, hal mar gacanta waa saara.
Salaam habar. Positive waa idin wada salaama dhammaan. Waraa marka hadda maadaama adigii oo odaga xaafadda ah aa ku jirta bahasha waa soo dhammaysamo.
Wax yaraa iga dhiman, waa wadaa hawsha.
Warkaa ku dhan hadda.
Hala socdo, hala socdo. Ha socda, 10 qof ku dara. Ha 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 2500 qof ay daawanaysa. Markaad dhahaya qofka qof muhiima waay, gabadh muhiima waay, markaad dhahaya follow garey, qof kasta ma dhaho hala follow garey. Anig qof muhiimaad dhahaa. Okay, meel fiican. Qof kastoo sacadoo hoos joogta loofa u dirta gabadha. Qof kastoo sacadoo hoos joogta loofa u dirta gabadha. Sacadka hoos joogo, qof kastoo sacadoo gabadha loof u dir. Ani arko inaad hoos joogto in kaleeto. Qof kastoo sacadoo hoos joogo loof u dir. Ani arko, ani arko. Ha, aan fiiri positive waa joogtaa. Qof kastoo sacdo gabadha loof u dira. Naag madaxa wey, naagtooda ka qaranaya maahane. Socda. Haye, cidda sacda waa joogtaa, waa aragtaa. Faacadday waa maxay ubax? Faacadday waa maxay ubax? Ma loo faadiri weys? Faacadday ku soo xirin. Haye, tariig ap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 a. Waryaa, sacad kuma buuxan maxkamadde. For the GSS, believe GSS.
GSS to the world waa jooga maxkamadan waa
Waryaa, waa buuxaan cidde yah.
Waa fafadhinaa meesha.
Waa cidda.
Oo markii lagu dhahayo markii lagu dhahayo Sacadii Soomaali lagu dhahayo, beena umalaysa adi Soomaali sacada isla xiriirsan.
Cidda waa tababaran yihiin. Fiiri gabadha 3000 loo ku gaarsiiyeen.
Haa.
3000 ay loo ku gaarsiiyey gabadhe.
Alla sacad jecel ya sacdow, bal gabadha ee madax waaye, bal ku wada loofka.
Ha, taageeraa la rabaa in loo muujiso dhoweyn. Ha, bahalkaa rabtaa in la qabsatay TikTok anaa u samayn doone. Haye, horigdhe, loofku waa socdaa, loofku waa socdaa, loofku waa socdaa. Bay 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 bay. Ma laga yaabaa inaad sa u dil aad loof iyo ubax iyo aad ku gaarsiisaan 10,000 oo kun?
Maxkamadda sacdaaba fadhi hoos Cabdullaahi maaragta Cabdullaahi.
Ee sacadka aan fiiriyo. Sacadoo ma laga yaabaa loof saa gabadhi wadaan 10,000 oo key Inaad ku gaarsiisaan.
Cabdulaahi Yare ma aragta? Cabdulaahi Yare waa jeclaa moogta, subaxda qosolku iga dhameeya. Yuhoya habartii waa jiiftaaye, odaygii ma jooga, boolan tuura bal habartii tiin kusoo markuu boolka tuuro habartii aa fadhiisa moogta lema dhinac ile mataqaanaa, acuudu billah habarta.
Habartaa ma seexata miyaa oo dhaha markaas.
Ana soo core. Cabdulaahi Wallahi bilaa 10 way ku War wallahi sacadaa hoos buuxaan ku dhahaa oo shakin adi 10 ah 20 ay gaarsiinayaan.
Wallahi shan waa dhaafteen. Wallahi shan waa dhaafteen. Wallahi shan waa dhaafteen. Yah.
Kiisa 10-kan maxaa ka wadaa? 100 u xidhadha gabadha, gabar madaxu saacda waaye, maal hal diyaarad diri waaye.
May wallahi bilaa Tala wallahi bilaa may sacd, wallahi waa fiican yihiin, way fiican yihiin.
Ee jufo walba laba diyaarad nagu qor, maxaa dhacay? 6 iyo 17 jufoodaan ahe.
Yah.
Daayir gabadha balaari keligeed balaari 100 ha loo xiray.
Yah.
TikTok maa
Ma kala bixi kartaaye, weydiihe.
Maya, muhiima maaha. Waxaa muhiima horta gabadhu in lagu soo dhaweeyo TikToka muhiim ah niyo loofloofka lagu soo dhaweynaya wax weyn niyo. Ha, qofka in la soo dhaweeyo oo motivation la siiyo wixii ma fahansana moogta. Naag madaxna weyta, naagtu idin qaranaya. Ha ha, haye, hala socdo, hala socdo. Haye, cha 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 cha, 7000 si aa ku dhowdihiin, 7000 aa ku dhowdihiin. Way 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 way, Sacad waa fighters, waa dagaalyahano.
Qofaa ogaa diyaarad soo diraya arag. War Sacad lacagay haystaan, hooseena fadhiyaan kulligood. Loofka ilaa hadda fiiri. Maaya aad joogto, maaya laandheere laandheere dhasho ku salaam maaya.
Gabadhaas qof caadi maahane, maya, qof caadi maaha.
Maaya
Maya, waa reer la moogta.
Maya, reer Maxamed iyo reer ayaan la iska dhalay. Reer Maxamed waa hooyadeeda, reer ayaan lahay.
Maya, nin caadi dhalta moogta.
Waa ogaa, waa ogaa, reer ayaan la waayo. Maya ayaa kuma waayo. Ku hoosgeliyaa rab oon kaaga dhiga reer Maxamed walle qof uun aqoon odagaan uu jeedaa mala.
Maya, maya, saaxiibtay waay, maya, dhul badan ay gadatee.
Haa, maya laandheerad waa wallahi bilaah.
Haye, 9000 ay gacanta gelisay. Wallahi saacado fighters aa tihiin, xarfaanaa tihiin. 10,000 aa dhaafsay, 11,000, 11,000 ka warrama.
Reer Maxamed maa dheedheela awowgee dhooley maalinayba dhaleen. Reer Maxamed waa ballaandheerayaale.
Maanta ii sheegtay gabadha iga sheekeysa maanta.
Haa wallahi bilaa de daahiro ma ogtahay jufo hoosan waa isla sii noqonaa ani adiga meeshaasna bal abal adoo dadka iiga sii dhawaa hadda awoowe iisii noqota ma ogtahay.
Socoteen waa isu soo ururseen maana leediin macnaa naga dabageeya.
Ah, wallahi bilaa.
Ya.
Isku soo dhawaateen maana leediin.
Sacadka dhan waa is dhaleen horta ma ogta adiga, Sacad waa hal jufo base.
I know, I know.
Hadda fiiri Safiya Cukaash hooyadeed iyo ani aabahay laba isla dhalataa kala dhashay eeda u ah.
Haye, hadal Caasho.
Daahir, see tahay?
Waa fiicana.
Xaalkaada muddaa ku raadiyay, caawa ilaah ii kaa kasee.
Hadda ay haysaa.
Abtiyo, gabar waxaan ahay mursadaa curadka Hawiyaha habarceena ah.
Haye.
Abtiyo, waa qof iska xanuunsanna waa ah.
Kaamirada furo.
Diyaar waa.
Haye. Waan ku daalay raadiskaagii, wow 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 tutaada. Haye, mursada yaa ka tah?
Habar ceeno.
Habar cayna yaa ka tah?
Hal roob suga.
Agshay hala ii raadsho marka, hala ii raadsho Agshay iyo liigoona hala ii raadiyo, ama TikTok wasaga baxaa liigoona, ama gabadhan u caawina caaw. Gabar mursado ah oo habar cayna ah Oo xanuunsan oo tacbaana oo sakaraadaha maxkamad timid. Waxay tiri liigooni igu wac, waxaan rabaa inaan gabadhan kugu daro ood Murso dhex geyso oo la caawiyo. Waan lagu maqlaa codkaaga.
Okay, waa ku imanaya.
Haye. Baashu xanii u baahanta.
Gooni waa imaaday.
Waan ku daalay raadiskaagi way way. Tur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 u. Haye, gabadhan warayso liig.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaam inaad maxaa kugu dhacay?
Abuu iska xanuunsanaa, barasharaa qabaa, lugii gacana ilaacdo, laba wiiloo aan haystaa, garoob aan ahay, walidaagaa deganahay, xaaladeyda saas waa.
Habar cinaa tahay miya?
Habar inaa Cali Roob sugaa.
Cali Robs, okay. Wax alla waxaa rabto waa diyaar, soo deg. Lambarkaygana isku filow, waan kusoo dhehe. Meel fiican baa
Maxaa u baahanta horta weydii, waxay u baahanta iska hubi.
Waxay u baahan tahay Cali Robs waa bixi karaane, niman qadiyaan aqaanaaye oo ku xirayahay.
Haye, isku darsadato nambarkaaga usoo qor luuqa intaa ku darsato.
Adeer Daahir, adi naftigaaga follow isoo dhawaa, waa ku rabaa.
Ma dhibaato badanaa jirta mase xoogaa adiga xaaladda dalka?
Maya, barnaamij gabar kale oo habirtayaa rabaa barnaamijkeeda inuu igula xiro maqan.
Gabadhee?
Gabar maqanaa rabaa inuu igu xiro.
Follow ima tiid, follow ima tiid, follow ima ihid, anaa ku follow gareeye.
Ma taqaanaa umaleyn, ma taqaanaa laga yaabaa, ha u qaban.
Ma waa kasaa, baag waa u celi karaa, waa kasaa.
Ah, waa ilbax wallah. Ilmaha adiga yaa dhalay? Ilmaha waa qoloma?
Diri Murule.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Adigu maad lafoyn la raadsatay waxaada adkaat.
Oo insha Allah Allah isbitaalkaas ku jira.
Waa kaftan, waa kaftan. Murolo waa lafweyne. Waa iska kaftan inaad waa kugu soo xirayaa insha Allahu tacaala, arrintaadana hoosaa loo gelaya, ma faham?
Magaalada Baydhabo.
Luuqi kalsoon.
Haye walaal, haye Daahir, waa maasantaa sax. Haye, guuleyso.
Abdaahir, waa mahadsanta adeer yaa.
Haye, diyaar.
Adeer macaan, haye.
Soo dhawo Suusaan Saalax, waa ku kacsan tahay adeer maanta, ma fahamte?
Maxay u kaxsanta? Waa laangaabe.
Waxaad meesha waxay tiri laangaabaan ka nahay, tiri Hudaamuun iyo
Sawaaqroon iyo Cali Saleebaan meesha waa lagu gumaystay.
Marka maanta way xanaaqsan tahay.
Wallaahi Abti maba diidani oo hadda ka hor 5 sano ka hor waa kuu imaa, dadku waa la dulmiyaa iyo dee waxaan lahaa inay caddahay waa ujeedaan baan u malaynayaa aan waxba ka qarsoonayn gabadha.
Ha wallah Amuunaaba loo babaxsanahay.
Oo macal ciidankiibaa gurigeeda ka raadinaya oo dhahaya ma hadli kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid, naagta laf baan kugu wasayaa iyo caytamayso oo ballaarka badan cid la hadlaysa ma jirto. Garow iyo magaalooyinka bay u sheeganaysaa, waa aragtay. Caa waxaa maqlaya iyadoo dhahaysa Laasacaanaan iska dhiibaya, Laasacaanaan tegayaa, meesha ammaan kuma dareemin.
Kuwa kuwa oo cayahayba kuwa burburin oo doqma doqomadu egaa
Oo shiirshiiraya weli caato.
oo ninka ajnabiga oo Maraykanka oo qabi jiray miya?
Haa, naagahaasaa caynaya oo dee ilmaadeeradeed baa booliska iyo ciidanka iyo dadka wacaya haysta. Marka gabadhan waa gabar reer bariya inay soo laabanaysan hadaaya ku dhawaaqday Laasacaana iska dhiibayso ay Puntland ammaan ku dareemayn.
Oo marka sawaaqroonka iyo waxba iska bixin karaan.
Suwaaqroonka iyo Dishiishaha iyo Cali Saleebaanka iyo maxaa la dhahaa Warsageliga iyo dadka hore wax iska celin kara ma jiraan.
Maxamuud Salaam basa meesha kaabaa.
Iyagii baa dee dekadii, eelaboorkii, BST, ciidamadii, madaxdii wada haysta.
Marka yaa ku diray marka naagahan Camaga bubuuran le, naagaha sawiradu ego bubuuran yaa ku diray naagta, yaa daba dhigay?
Wallaahi waxay intaas ka xun yihiin iyaga unbaa meesha de ka hadli jiray oo gabar 20 jir oo qurxoon inay imaado reer bariyo hadasho amba Majeerteen bay mas-uulna ka yihiin bay u maleeyaano. Dee waxaasay ku haystaan kule iyagoo iscaynayo waa markii iigu horreysa aan arkay. Marka gabadhaas shicibka soo dhaweeyaa lagu haystaa.
Haa, soo dhoweynta laga naxay no.
Absolutely.
Adeer Daahir, awalay waxay isku dagaalsanaayeen hor hore leefka iskaga dhex ay jireen, ilmaheeday caayeen ilmo beerdoonku. Marka dagaalkoodu mar horuu socday, ma fahmay? Mar alle markay gabadhaani ay timid ay lasoo dhaweeyey oo xamaasadda intaa la eg loo sameeyey bay waxayba bilaabeenba gabadha inay kasoo ballaariyaan.
Oo yiraahdaan car Boosaaso ha timaado, car Garowe ha timaado, babababa, ma fahmeen?
Ban caadigeeda ka waceen hataa.
Horta dhinaca ka raran tihiin, Ilaahay ha laga baqo. Ayadaba dab yar ma shideen Huda Amuuntan. Gabdhaha aabahoodoo dhintay caynaysa, soo ma ogid? Ee say u hadlaysa ayaabayseen. Marka meeshaan lama kala roona, laakiinse hadda waa laga heliyey.
Markaas Soo ma hadda markii hore isdagaaleen, laakiin hadda ayagaa bilaabeen.
Maya dee, hadda ha bilaabaan, laakiinse qof waalidkaaga caayo deyn.
Inay isdagaal inaadeer waa la isdagaali karaa, laakiin magaalooyinka in laysku sheegto, in ciidamada laysku
Ayada waa la caynaya.
Maya, askartaana khalad ma ahane.
sheegto ayaa khalad Dee dagaal waa dagaalo way dagaalami karaa, laakiin magaalo
Askartaan iyo handadaadaana iyo gabdhaha waa isla mid.
Xamar askarta loo wacda maxay tahay?
sheegashadoo kale waa khalad inaadeer.
Marka naagaha isdagaalaa ceeb mehe? Askarta maxay ahayd oo gabadha u booteynaysa? Adaa ku weydiinaa, Nataashoy. Teeda
Askarta dee meeshaan haddii lagaaga laandheereysan yahay waa lagu booteenaya, ma fahanti?
Maxaas waay waxaan diidanaa hadda bajaaj hataa inay ku socotay xaq u leedahay ee lugeyso.
Laascaanood Laascaanood ilmuhu dhashee.
Salaamu calaykum, Daahir Calasow.
Wacalaykum salaam.
Ma fiican tahay?
Ha.
Waa markii ugu horreysay nolosheeda live soo kula. Markaa ku salaamayaa, reer Holland baan ahay. Aad baan ku salaamaya. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, mara soo dhow aan kugu darsan daaray Holanda.
Ree Almiira.
Waa kaa Almirata.
Ah. Waa markii ugu horreysay nolosheeda live soo koro.
Ya.
Marka waa markii ugu horreysay nolosheeda live soo koro. Marka inaan ku salaamo leh usoo koray, aad baan kuu salaamaya. Salaamu calaykum.
Salaamullah.
Haye, salaam, waa ka baxaya marka.
Reer Muqdisho waxay wacayaan Mudaamuun, waxay dhaheen Muqdisho ha imaata, ammaankeeda waan sugaynaa.
Siyaa ku taaban kara.
Aa, Muqdisho ha imaatee dheheen, meel kasta iyo xaafad wada walba iyo jid walbaa la geynaa. Marka Muqdisho imaa leenaha ama Gaalkacyo dhanka kale ha imaato, waa soo dhaweyneynaa. Hadda dhiiggeedii maxay ka dhaxashay inay naag kaloo asaageeda oo ina adeerteed eh ee u booteyso? Bal hadda qof Habar Gidir Xamar de ay u booteyso, sunaan ba cabi lahaaba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, waaba suuxi lahaaba.
Ma anaa naag Xamar iigu booteen kartaa? Xamar aabahayaaba xoreeyey, afduubka iyo balaayada iswadato dhan baa saa ka saaree.
Waaba suuxi lahaaba, laakiin maxay tahay meeshaan la leeyahay car soo bax?
Xataa leerta waxaa la yidhi leerta Garawe iyo Gaalkacyo, xataa sankaaga xataa saas xataa manuu leerta Ilaahay keeno waayaa. Bal heerkiiba laga gaara ka sheekee.
Leerta Gaalkacyo ma dhuuqi kartid meetir, waa naxabo.
Daahiro, muud maa gashid? Muud kuma jirtid, cod haddaa duubaysid ya.
Ma cod ma duubayo. Dekeda Hobyo.
Hawada Ilaahay baa la isku
Dekeda Hobyaan daawanaya, dekeda Hobyo.
Ah, dekadii wejigaa saarta miya? Indhihii xataa waa ku aamini weyse addu. Alla Daahira.
Ragaa u soo halgama, ragaa isku sawiraaya.
Haa, marka USA waa igu sawir waaye dee, guusha waa lagula leeyahay, maxaa marka kalena waa la jiijiifee.
Waa ogol laata, soo ogol laata isku sawiro.
Haa, waa ogolnaa. Marka
Fiiri Jainaba nin baa u dhisa mogta Jaina.
Waa run.
Hindi nin la Mohandas Gandhi aa dhisa.
Adeer Daar, waa ku salaamay.
Ha, waa kaa qaaday.
Daahiro, taariikhda adaa noogu anaka noogu qoran.
Adeerow, kiisaan wate.
Ya.
Axmed ay maad Axmed oo ku salaamaya.
Kiisaan wate.
Ay kiiskaa waad sii daa.
Intaa xayeysiinayso qof xayeysiiyo ma arkin be anagaa.
Adeer, Nairobi waa ku noolahay.
Anu lafteeda kuma khasaarin Hobyo.
Maxay ahayd, gabar umulo ahay, laba cunug haysto.
Haye, umulata kow.
Hadda waxaan haystaa, waxaan dhalanahay 22 habeen.
Kow.
Cunug kaloo hal sano jirna waan haystaa.
Allah, maasha Allah, Allah kuu daayo.
Maasha Allah, aamiin. Marka ninkii ilmaha un dhalina waxaan kala tagnay gabadhan hadda yanta in haysto anoo 2 bilood ah.
Haye, maasha Allah.
Marka ninkii nolosha isku fahmi weyne, marka hore waan kala tagnay. Markaan kala tagnayna wuxuu yidhi ani ilmahaas maalinka kala tagnaa adii ugu dambeysay ninkii.
Haye, maasha Allah.
Marka maxay ahayd, wax biil iyo wax nololna kuma haysto. Hadda umula anahay, gurigaan dhex fadhiyaa, ilmihin yanaa caano ku bilaabay. Markaan wax kaloo ani aan cuna aan waayey, maxay ahaydey, ilmihiin hadda caaniyaa iga dhammaaday, guriga kiradayaa liigu leeyay, meel deynaa lii haystaa. Waxaan sameeyaa kasi waay, waxaan dhaha adeer Daahir iska aad.
Ha, taas laakiin kiis maa, taas waxaa la kaalmaa lahaa.
Kaalmaa u socotay, kiis uma socon.
Sax.
Markay maxaa xaqiijinaya waxaa noo sheegaysa run yihiin? Wax caddayna ma haysataa qofku yaqaana?
Oo nooce eh?
Inaad gabdho been noo sheega badanaana soo mara moogta.
Maya, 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 ani been ma sheegaya adeer, been ma sheegaya. Ilmo yar umulan haystaa.
Maxaa caddayna? Maxaa caddayn ah?
Waxaa rabtida adi aad diyaar u tahay aan kugu caddeyn karaa.
Xaafadee degan tahay?
Section 3, Nairobi.
Telefonka luuq isoo dhig, qofaan kuu soo diraa kusoo arka, kadib aan ku caawinaa, laakiin waa in lagu soo arko. Ogosh?
Haye adeer, diyaar, diyaar, diyaar aan u ahay.
Ayaa aan kugu darsado, ayaa waa kugu darsado, luuqa isoo dhig nambarkaaga.
Haye.
Waayo model kala hadal, model hadal.
Asalaamu calaykum adeer.
Waalaikum salaam.
Seeta xaalad?
Xaaladda okay wey.
Alxamdulilah. Hooyo dacwaa rabta inay kula hadasho adeer.
Aye.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waal dacawaanahay, dhowr mar waa kusoo raadiy laakiin waa salaali weynay. Haddeer Ilaahay qadar inaan is helno. Waxaan dacawo ka ahay nin la dhaho Nuur Jirboole.
Xagee joogaa Nuur Jirboole?
Wallaahi markii ugu war dambaysiintii aan joogaa uu dhahay hadda ka hor hanaa buu karaa lambarka aan xataa la xiriiray, lambarkiisa isiisay, waan wada hadalnay, ballan uu ii dhigay lacagaan ku lahaa. Kabacdi wuxuu dhahay waan imaanayaa, waan ku siinaa lacagtaadii. Kabacdi taleefonka uga qaban waay, waabi foorgad u dhaha taleefonka.
Yow yahay?
Habar Gidir waa saruur waaye.
Nuur Jirboole la dhahaa?
Haa.
Telefoon ma ka haysaa?
Haa, waa ka hayaa lambarkiisa soo baxa.
Haye.
Laakiin lambarkii ma qabanayo iyo ma bilo ma qaban jirin markii nin aad taqaano waaye.
Ninaan aqaana miya?
Haa, waa nin hadda ka hor barnaamijkiisa aad meeshan kasoo day jirta oo gabar uu soo korsaday. Maxaa la yidhaha, barnaamijka halkan kasoo day jirta marshaana meeshaanaanba ka arkay, meeshaana kasoo tix raacay. Hana Abuukaraan wacay, whatsappyadan kala qaadanay, hana lambarkii ka qaad asa kasoo qaaday, anaa la xiriiray u dhaha lambarkiis waa isoo wacyey, sidii aan ku xiriirnay, waan ku siinaa u dhaha lacagtaada. Kabacdina maxaa la yidhaha waaba ii goyso bishaan ii dhahaya. Waxay ahayd 2014-ka markaa barnaamijka soo day aad kasoo day jiray barnaamijka halkan yaan is aragno.
Haye, ha boos.
Laakiin lacagteeda muddaa kasoo wareegto muddo.
Kaa qaata awliyaa kaa qaata lacagta gabadhii oo shalay oo
Abaa asagaa ga qaaday, muqallas uu ahaa.
Gabadhii oo shalay oo ashraafta ahayd oo nimanka badan soo guursanaysay, $50 gabar iigu kaa soo dirta. Haddaa joogta lambarkaaga ii soo qoryaa. Inaa iloobo ma jecel, wax islaameed ma jeceliye. Gabadhii shalay odagaan Daahiraa nagu xiro qolka moogtaa, gabadhii oo noo sheekeynayso waxay tiri wallahi ninkii Sacado i guursaday, waxay tiri ninkaasaa ugu fiicnaaba ilmaha ila koriyey. Nin Sacad markuu maqlay uu odagaa nagu damiyey moogtaa. Sacad hadduu maqlay sheekada dhan curkuu nooga tuura, qabyaalada ku qaada kuma dhigta dheh. Wallahi ninkii way ammaanaysa moogta. Shalay maxaa qolka noogu damiysa Daahir?
Shalay maya, raalli ahaa, kombyuutarkan aan galay meesha usa tegey, markaasuu waxaa wasdamiyaa.
Bahalkii la gelgelinaya uu soo galaa noo wuu isdaminaya haddii la gelin waayo.
Kii isdaminaya. Naagta ansareed maaragtay nin bay keensatay.
May.
Nin bay keensatay.
Asal maa soo wacdid aaba maa noo soo qabatid.
Adeer.
Hay, ninka saruurka ii sheeg aan kugu wacee nambarkiisa jirbay.
Lambarkiisa hal mar, lambarkiisa kuusoo bixina hal daqiiqa adeer.
Kanuu ku jiraa.
Kan aan hadda kaala hadlayo lambar ku jiraa.
Haye. Ugaas, haye.
Daahir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Seeliya dhammaan inta qolka saaran daawadayaasha waa salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Daahir, adduunyo kaama rabo, magaca kaama rabo, maalna kaama rabo, kow dheh. Niyahow, adduunyada waa iska imtixaan adduunyo. Bal waxaa rabaa faatixaad inaan laygu soo caawiyo ama laygu kaalmeeyo insha Allah. Culays adduunya iska jirto, kow dheh. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dulqaado inta aniga ma aan dhammaan qof waliba culeyskaas faatixaadis inaan nagu soo kaalmaysid aa kaa rabnaa insha Allahu tacaala.
Diyaar wa, diyaar wa.
Jazaak Allahu khayr, thank you. Hoosaan kuugu dagaa.
Haye. Faatax, faataxada hala akhriyo. Faataxa dadka culayska haysta inuu Ilaahay ka qaado. Waa la aqbali, waa la ajiibi idinka Ilaahay. Ilaahay waxba naga hagramayo, addoommadiisiyaan nahay. Faataxaha loo maro ugaaskii dad kale intay culayska haysta, faataxada loo maro. Faataxa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa wahabka dushiina saar Allah ka qaado, wahabka dushiina saar Allah ka qaado, risaaqadda Allah idin waasiciyo. Qof kasta culays baa haya, culayska Allah idinka qaado. Qof kasta culayska haya, culayska Allah ka qaado. Dadka hooye aabba Allah idinkaga dhigo, risaaqadda waasac Allah idinkaga dhigo, iimaanka taam Allah idinkaga dhigo. Dadku cadow baa jira, cadowga dhinac Allah idinka mariyo. Qof kasta culays baa haya. Dad baa jira hadda aan daawanaya, cunuga markuu guriga soo galo iyo hooyada way isdagaalayaan, hadalkeeda dhibsanaya ama ayada hadalkeeda dhibsanayso. Waxaa jira nin naagis qaba, hadda hadday soo galaan life, hadda hadday guriga isugu yimaadaan, way kala xanaaqayaan, markay kala maqan waa iswacayaan. Waa problem. Gabdhaha hadda i daawanaya, culays baa jira, culays baa haysta, meesha laga jira ma fahamsana, lugaha dhan baa dhuuxshumaya. Haye, qaar dhan baa Ilaahay kuma sama diidee, jikadaasay ku saxran yihiin, jikada ka soo bixi maayaan. Haye, qaar baa iyagoo soo kacay isdhahay gurigan quruxso ama adigii wax shaqo qabso, ma dhaqaaqayaan, way fadhiyaan, saasay kuu soo fiirinayaan, saas ayay kuu soo fiirinayaan. Waxa weeye dhibaata iska jirto dadkii. Qaar baa iskala timaha iska xiirtaa, waxbaa culaysaa soo saaran. Waxaasoo dhan waxaa loo gudbi karaa Qur'aanka iyo sadaqada, iyo waxaa loo gudbi karaa in mataqaanaa ilmaha loo Qur'aan akhriyo. Dhegeysta, qaarkiin markay yidhi ilmaha lacag baad uga qaataan qurbaha, inkastoo reer Maraykan waxba ku qaadan, Yurubta lacag baa lagu qaataa. Ilmaha waxaad qaadata bishii wax ka gooy u sadaqee, wax ka gooy culummada u dir oo Qur'aan ha lagu akhriyo cunuga. Cunuga haddii inta aad Qur'aan ku akhrin, markuu baxo banooniga markuu dheela jin baa la ciyaaraya. Ingiriiska waa 89% waa jin. Ingiriiska markaad laftiga fuulayso jin baa kula fuulaya. Qaarkiin fiiriya gurigiinna, si kastood u qurxisaan guriga, loo qurxiyo, loo qurxiyo, loo qurxiyo, waa wasaq wasdhex yaallaa. Nimankii baa kaa shaqaysanaya. Fiiri, waad soo kacee, waxaad ku soo kacee inaad wax qabsato, guriga iska hagaajiso, soo adeegato, wax samayso, waxba samayn kartidba. Qolka fadhiga yaad seexanayaba habeenkii, qolka jiifka xataa ma aadaysid, waad seexanay. Jikadaa tegi, maanta oo dhan waraad daldale, waxna qaba maysid, waa socsocotaa, jikada dhex socsocotaa. Haddii lagu raasho jikada lagaa soo helaa, jikada dhex fadhidaa, waa socsocotaa. Nimanku waa baxayaan, ilmuhu iyo gabdhaha qaar waa wasbedeleen gabdhihi. Saas waa fiir, saas, saas, fiir, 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 saas ma jeedaa? Saas, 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 fiir, suulkay fartaa isku wadaa, saas waa fiirinaya, maanta o dhan waa wadaa. Ha. Meel ku xakamayso, saasa farta ugu wadaa. Fiir, waxa weeye waxaasoo dhan waxaa loo gudbi karaa Qur'aanka. Heeso iyo niiko looguma gudbi karo, Qur'aankaa loo gudbi karaa, salaadaa loo gudbi karaa. Hadday xaaladda kugu adkaato, nafta la dagaal, shaydaanka iska celi, jinniga iska celi, musqusha gal, biyo isku fur. Jirkaaga dhoobaa nagala sameeye sooma, isqabooji, biyo isku fur, soo weyse qaada, laba ragca duko. Markay cabbaar joogto saas dheh.
Mar kilkisha hoosteeda saas u tugumbay, kilkilaha hooshooda tugumbo ku dhifo. Day fiiri, tugumbo, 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 haddana qoorta, tugumbo, tugumbo, tugumbo.
Oo oo saaka Markaa gaariga kala jiidan wadata saasaa soo bisamee subaxdii.
10 jeer iyo 10 jeer samay.
Hadda waxaaba noo bilowda sheekay haye.
Wallahi kulligii tijaabiya. Allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli ala sayidina. Saas dheh, kilkilaha, kilkilaha ku dhifo, ku dhifo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Salliga nabigana wad. Stroogaaga iyo kolesteroolkaaga iyo waxaaga iyo saliinkaaga kulli way dhaqaaqayaan. Salliga nabiga ku caafimaadsa, ku dhifo, ku dhifo, ku dhifo, ku dhifo. Fax baad noqon, waa kici, wallah waad kici. Ha. Salaadana weyse qaado. Ha. Haddaad daahir tahaba waay, weyse qaado. Maxaa weysada maxay kaa dhibay?
Haa abtiyow, waxaa kaloo ku dartaa aniga shuushu waxaan nahnay single mother eh, garoobaan nahay, ducada nagu dar.
Kiraa lagu yiri adile waa kaligaa, anaa ii gelin filinkan. Maxaa qaldan? Adi nin leeba ka
Garoobadaan kuu sheegaa, garoobadaan kuu sheegaa.
Aleegu duceey nin.
Fiiri, garoobada wax ku dhacan kuu sheegaa. Meeshaan fiiri, naagaha qaar dharkay kala qaataan, dharkay kala qaataan. Weligaa dhar dhiidkaaga naag ha siin. Dharka markay dharkaaga la helo waa lagu saxraa, waa lagu taagaa. Waxaa kaloo lasoo adeegsadaa jin baa lasoo adeegsadaa. Waxaa kaloo jira il. Weligaa gurigaaga show off ha ku samaynayso, u guglan yahay iyo quruxdiisa iyo dahabkaaga ata gabdhaha tusin kale ilaa kugu dhacayso. Fiiri, waxyaabaha ku dhaco kaleento waxaa ka mid a nimankana waxay sixraan naagaha ay furaan bay sixraan. Markay naagta furaan waa iska sixraan, saysan ciida kadib aysan mataqaanaa aysan jala uga siin naagaha. Nimanka markala tagaa ninkay ay israado aad wax nin faalsho wax sheego iyo sixiro u aad. Maxaa kugu dhacaa marka? Qaarna jin baa loo adeegsadaa. Maxaa kugu dhacaa mataqaanaa marka ninka marka uu sawac waa rabtaa, sanka xunka bulbulbulak sihe, ha baby, ha haye, iska waran, haye, ha waa rabtaa mogta. 2 maalin markaa la hadasho ama dhowr jeer la hadasho, wicitaankiisa uf kii xunka ahay ufaad bilaabay. Adi dhanba qaaqaacilaa kuu shidanba, kii xunka ahay ha saan muxuu yidhi, waxbaa kugu dirayaba. Waa rabtaa soo maaha? Okay, maxaa kaloo jira mataqaanaa? Waxaa jira gabdho oo jin la degay ama uu jin haysto. Gabdhahaas gabdho ka qurux badan ma leh, gabdho ka nadaafad badan ma leh, gabdho ka qalbi fiican ma leh. Markii ay ninka uu arko way ka burji sarreeyaaba, ninka uu qalqalaaba, ninka waxaa ku jiraba gabadhii oo ninka ka cabsiinaya, ninka waa cararaaba, fag uma nuuraysidba. Saa ma ogtiin? Wallah u fiirsada, gabadha wayaabay niyo maxay tahay ninkaa la kulantaba, nin kastaba asaa carara, naag fiicanna waa ta gabadha buufsaa ku dhacayaba.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, inta waa soo dhow.
Walaakum salaam. Aad buu idin salaamaya dhammaantiin.
Inta wacana kuwaas kowka ee 20 sanay usii socotaa single mother-nimo.
Waxaan doonayay inaan ishiye. Waxaan doonayay inaan faatixada aad maraysid walaalo gabadh saddex caruura maanta laga qaatay. Aad walaal u soo ducaysaan. Weli way dhowda kiiskeedu. Oo markii ugu horreeyay laga qaatay carruurta hooyo isku filan. Marka walaal reer Suudaan haddaan nahay iyo haddaad tihiin badda meel kasta adduunka joogtaan, faatixada hooyada igu mara oo aan imika hadda way qolka way joogtaa.
Horta haddaan meeshaan aan dad masaakiina ka caawino, waa ku tufaynaa gabadhaas. Ilaahay idinkii waa iska imaanaysaa. Wiig ilmaha waa loo keenay, haddaan ha loo keenin berri, berri dambe waa loo keenaa idinka Ilaahay. Waana wax dhaco joogtaba meeshaan ka dhaca oon soo tijaabin. Haddaan lada daacada gaaladu qur-aankaa ka adag, jinka qur-aanka ka adag, sixirka qur-aanka ka adag, wax walba uma qur'aanka faatixada salliga nabiga ka adag. Amar kastuu bixiyo gaalku amarka rabbiyaa ka adag. Ilaahu rabbiyow, ilmaha la ii keenay ee laga qaatay hooyadaas, ilaahu rabbiyow u soo celi. Ilaahu rabbiyow, cid kaa awood badan male, awoodda aday gacantaada ku jirtaa. Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu rabbiyow soo celi. Faatixa. Bismi illahi rahmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi rahmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idibka Ilaahay waa tufay, idibka Ilaahay waa tufay. Waaya 10 daqiiqo waxaan rabaa niman jabeecaha masaajida ila soo hadlay daraad 3 beri ka hor oo video ii soo duubay. Waxay dhaheen masaajid weyn oo la dhisay Ayaa waxaa loo rabaa gogoshi. Gogoshi waxaa ka dhiman lacag qiyaastii $620 ah. $100 gabaraa iisoo dirtay xalay anoo qolka yuboo saaran. May 110 iisoo dirtay. 510. Cid rabta inay ku darsato masaajidkaas gogosha, cid rabta inay ku darsato ma jirtaa oo halkaa joogto? Qof rabta gogosha inay ku darsato ma jirtaa? Tiim Ingiriiska, tiim Maraykanka, tiim EVC-ga, tiimka seelaha, yaa raba inay gogosha wax ku darsadaan? Hadduu jiro qof uu dhib ku ahayn oo ku faraxsan, waa masaajid ogow, maaha wax qasaba maaha. Haddaa ku faraxsan tahay inaad dhiibto, Calasow Foundation USA series waa haysiin. 05565600 waa haysiin. Ha, faatixada u maraya qofka soo diro halkaasaan ka arkaya. Faatixada u maraya 05565600 waa aragteen. Waxaad aragteen, Ilaahay kuma samadidee, ee nambarka UK waa haysaan oo Calasow Foundation UK. Qofkii EVC waa 05565600. Intaan ka arkaa wax soo dirto 05 56 56.
Laakiin kaar Jarmala miyuu jiraa, abti? Kaar Jarmala miyuu jiraa online loogu soo diro?
Ma jiro. Ma jiro, ma jiro. Haye, 05565600.